Xubno ka mid a golaha wasiirada ayaa wadajir uga qayb galay munaasabad lagu sii sabotinay dufcaddii toddobaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Addis Ababa Medical University ee magaalada Hargeysa. Soo warbixinta warka inoogu eegay waryaheena Caydruus Bershia.
Munaasibadani sida ballaadhan la iskugu soo dubariday ayaa ahayd mid ay ku qalin jebinayeen arday tiro badan oo baratay culumta kala duwan ee ay bixisa jaamacadda Addis Ababa Medical University ee magaalada Hargeysa. Waxaana lagu qabtay hoolka ugu weyn hoteelka Mansoor, iyadoona ay ka qayb galeen murashaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaake Geele, wasiiro, waalidiin, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Maxamuud Saxardiid Askar, madaxweynaha jaamacadda Addis Ababa Medical University, isagoona ka warbixiyey jaamacadda iyo dadaalka ay ugu jiraan kobcinta ardayga.
Waxaa halkan jaamacadda ka qalin jebinaya 89 arday oo ah dufcaddii toddobaad ee jaamacaddan ka soo baxda, waxayna ka kooban yihiin saddex qaybood: qaybta loo yaqaano public healthka, nursing-ga iyo midwifery. Runtiina jaamacaddan waxay qayb libaaxda kaga jirtaa waxbarashada ardayda dalka, iyadoo had iyo jeerba soo saarta arday tayo leh sida aada ogsoon.
Geestooda qaar ka mida macallimiinta iyo mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Addis Ababa Medical University oo halkaasi hadalka iska daba qaatay waxay yidhaahdeen:
Shaqo la'aan baa ka jirta, laakiin kow waxaan idinkula dardaarmayaa in aad Ilaahay dartii u shaqaysaan oo aad bulshada bilaash ugu shaqaysaan. Lababa waad ka helaysaan, aqoonna waa idin kordhi doontaa, CV-giinna ama backgroundkiinna ama taariikhdiinna waxqabadna waa idiin geli doontaa. Oo qofka bilaashka ku shaqeeya ee naftiisa ku bixiya, waxa weeyaan inuu bilaash ummadda ugu shaqeeyo, xataa waxa u fududaataa in uu
Da'yarkan quruxda badan iyo awooddan cusub waxay u baahan tahay in laga faa'iidaysto. Adduunyadu waxay isku dhaaftay waxa weeye ka faa'iidaysiga human resource-ka. Haddii aynu garanno intaas oo arday oo dhallinyaro ah oo aqoonsita inaynu adeegsanno oo ka faa'iidaysanno, qarankeennu wuu qurux.
Waxaa madaxweynehe xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Geele, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Khadar Axmed Diiriye iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday asxaabta siyaasadda oo goobtaasi ka hadlay waxay hambeliyeeyeen ardaydani ka qalin jebisay caafimaadka qaybihiisa kala duwan, iyagoona ka marag kacay dadaalka ay jaamacadda Addis Ababa Medical University ay ugu jirto kor u qaadidda aqoonta ardayda.
Waxaan idin farayaa oo waa idin farayaa oo idinku celcelinayaa, idinka ayaa dalkeena isbeddelka samayn kara, idinka ayaa aqoontii soo bartay, idinka ayaa noqonaya madaxweyne berita, idinka idigu.
Waxaan jecelahay inaan idinkaga hambaliyeeyo achievementiga aad gaadheen ee ah inaad waxbarateen oo aanay waxbarasho u lahayn, aada caafimaad barateen.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in cilmiga aad barateen uu ka dhigo cilmi anfaca dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Agtiinna iyo agta ummadda oo dhanba ku weyn. Waa maalin runtii laydin muujiyey, maaha uun qalinjabine, abaal badan inuu noloshiinna galay. Somaliland oo waxaad ku nooshihiin cid walba oo idin garab joogta abaal idin gashatay. Qalinjabintu qofka qalbigiisaa loogu talagalay inay taabato oo intuu dib u eegaa u arkay imse abaal baa soo galay inuu maanta halkan.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ardayda 90-ka ka baxday maanta iyo waalidoodkood iyo macallimiintoodiba. Ilaahay wuxuu joojiyey maanta idigoo dafcaddii toddobaad ka baxaya. Maalintii la aasaasiyeyna waan joogay jaamacadda, qoladii qalinka xadhigga ka furtaan ka mid ahaa. Markaasa Ilaah baan ugu magacay subxana wa tacaala.
Waxaan leeyahay ardayay, ha sebenkaa maanta waxaynu u baahanay inaynu dulqaad kaga baxno, waxaynu u baahanay inaynu adkaysi kaga baxno. Haddaanad walaalkaaga Boorame iyo ka Laascaanood iyo ka bartamaha aanad isku mid u arag, wallaahi inaad hor.
Gebagabadii munaasabadda waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Addis Ababa Medical University oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn Somaliland, iyadoona xidhiidhala leh jaamacado caalamiya oo ay ka mid tahay jaamacadda Jimma University ee ku taala dalka Itoobiya. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.